Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan idinku yeedhay in aanu idinka warbixiyo sidaynu horeba ula soconay, guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka waxay ku dhawaaqday inay 27-kii bisha Juun bilaabayaan diiwaangelintii ururada. Annagoo haddaanu asxaabta nahay, maanta waxaanu u tagnay xusbiga Kulmiye haddaanu nahay, waxaanu u tagnay maanta guddida diiwaangelinta asxaabta iyo ururada qaranka. Ujeeddadaanu ugu tagnayna waxay ahayd, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb gallo tartanka lagu tartamayo saddexda xusbi ee au qarankanu yeelan lahaa. Maanta saddex xusbi baa jooga, tartan baa la gelayaa. Waxaanu soo weydiinay guddida waxyaabahay nooga baahan yihiin, iyaguna si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxay jawaabtoodiina noqotay qoraal baanu idinku soo gudbinaynaa. Saddexda xusbi qaran ayaanu mar qoraal usoo wada gudbinaynaa. Waxaanu bilownay imaka tii diiwaangelintii ururada ayaanu shaqadoodii ku jiraa, idinkana qoraal baanu idinku soo gudbin doonaa. Inta aanu maanta ugu tagnay intaasay ahayd. Waxaananu ku jiraa, haddaanu xusbiga Kulmiye nahay, sidaanu tartankaa uga qayb geli lahayn ayaanu arrimaheedii iyo howlaheedii ku jiraa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaan maanta idinku yeedhay waa intaa.